Waxaa saaka lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaflad loogu dabaaldegayey sanad guuradii 28aad markii Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay 18-kii Mey ee sannadkii 1991-kii, sheegtayna inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Xaflad loogu dabaaldegayo 18-ka Mey ayaa ka qabsoontay guriga gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, odayaal dhaqameedo, dhallinyaro, wafdi uu hogaaminayey wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka jidadka Somaliland. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe, kaasoo ka hadlay 28 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland, 18-kii Mey weeye. Runtii dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka go'day, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan.
Maanta waxaan isugu nimi 18-ka Mey oo ah maalintii muxuu ahaa goonisutaagga sanadguurada 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leenahay nabadgelyo, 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 horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay ee dowladdan hore iyo dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrimaha wax laga qabtay ee degmada Laascaanood waxaa ka mid a hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay garoommada iyo gaadiidka, hadday tahay ciyaaraha, intaaba waxbaa laga qabtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa maalintii aynu ku aasaasnay qarannimadeena iyo goon iskuteegga Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba. Haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban inaan idhaahdo reer Sool. Waxaan la socdaa wafdigu hogaaminaya wasiirka biyaha. Sababta laygu soo daray waad garanaysaan. Reer Awdal iyo reer Sool waxbaa ka dhexeeyey, siyaasad maguuraan oo ilaa 60-kii baa inaga dhexeeyey. Inta badan waxaan maqlaa Sool waxbaa lagu dilay, Sool dhibaataa ka dhacday, Sool waa sidan. Waxaan maanta wafdiga u soo raacay inaan xaqiiqda ogaado. Mama Sool baa waalan, ma Somaliland baa waalan, xaggay wax ka qaldan yihiin, salaaddu halkay ka xidhmi laadahay? Taasaan maanta u imiday. Waxaan nii iftiiminayaa, walaalayaa, siyaasiyiintii ugu mugga weynaa oo ugu faca weynaa ee Sool iyo Awdal ka soo jeeday 91-kii maalintii lagu aasaasayay qarannimada Somaliland hormood bay ka ahaayeen, hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisiddeeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey. Ceeb bay inagu tahay reer Sool iyo reer Awdalba in maanta 18-ka Mey oo 28 sano Somaliland jirtay in la yidhaaho waxbaa laga tashanayaa.
Ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii. War miyaanay sidaa ahayn? Inaynu ka mid noqonno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku wada naalloonayno, inaynu xaqiisa ka helno, innagana aynu xaqiisa siinno. Warsow sidaa ma aha? Sidaa ma tahay? Ummadda reer Sool waxaan idin leeyahay, inta aynu ismaagayno waxa aynu ku kala duwannahay wax badan oo aynu isku raacsannahay baa jira. Haddaynu 5% kala duwannahay ama 2% kala duwannahay, 95% baynu isku raacsannahay. Intaynan labadaa u gudbin, aynu 95-ka aynu isku raacsannahay aynu ka wada shaqayno.
Gobolkaygii aanuna maanta annagoo saddex wasiir ah oo Sanaag iyo Sool iyo Awdal ka nimi aannu xafladdii 18-ka Mey dabaaldeggeedii aannu ku qaadanayno gobolka Sool.
Waxaannu salaam diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisaba.
Waa soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May 27.
Ee ay tahay midowga iyo maalinta 18, waa raacsannahay, waana soo dhoweyn, si wanaagsan baan u soo dhoweyn, waana raacsannahay, anuyo waa raacsannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan u dirayaa dhammaanteen. Insha Allah Ilaahay bishaa bisheeda ha inagu gaarsiiyo farxad iyo faanfaan. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, nabaddu qaali weeye, wixii kale waa la dhameeyey, nabadda ilaashada waxaad wax ku noqon.
Qoladiinna wasiirada xukuumadda, waxaannu u soconnaa oo aanu rabnaa wax qaybtii baannu doonaynaa ee uma baahnin yacni maanta wax kale. Ballanqaadadii madaxweynaha hadday tahay, isa soo gaadhsiinka dalka hadday tahay, taannu maanta u baahnay wax qaybta doorashooyinka soo socda hadday tahay, diiwaangelintii hadday tahay, arrimaha aynu rabnaa maanta inaynu ka wada hadalno ee gobolkan looga baahan yahay horta waa arrimaha ee.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog.